Haye, mismaya, magacaaga saddex sheeg.
Madiina Faarax Maxamed.
Madiino Faarax Maxamed oo qabiilkee ah?
Anigu waxaan ahay Gaal Jecel Caloof.
Gabar maata?
Aniga maya, waxaan nahay maamo ilmo dhasha baan nahay.
Maya, gabar madaxweyne maata? Ma yabar Caloofiyaa taa dho?
Maya, caloofi baa ahay, Kaboole Caloofi ahay.
Kaboolaa taa, Kaboole, Kaboole, haye, Kaboole.
Ah.
Xagee joogtaa?
Waxaan deganahay Madiinaa, deganahay Macmacaanka.
Macmacaankaa deganta. Waxaa ii sheegtaa maxaa u timi maxkamadda?
Abti, waxaan u imaaday waana iska dhibanahay, dacwana waanahay walaal.
Hadda xilliga sadaqada maaha, maxkamadda dacwaddaada maxay ta sheeg. Sadaqo qof aan lasoo hubin oon lasoo baarin in sadaqa loo aruuri waa la diiday.
Yaa.
Ah, waa huban tahay, Daahirow, la sheekayso interviewga wad.
May
Waa abti, waa aniga wax wiilna waa iga jaban yahay.
Oo gabar ay ii keentay oo ahay Faadumay ahayd qof mise Nafisa ahayd?
Abti, anigu waxay igu been
Maya, dacwada noo hormari, dacwada noo hormari, kiiska dacwada.
Ani Daahir, ani ma ahayn abo, ani ma ahayn, ani wax hubaa ku keenaa.
Waxay ahayd Nafiso. Waxaa la yidhi madaxaa waxaa loo soo mariyey, madaxaa waxaa loo soo mariyey, maxaa leedahay, madaxaa waxaa loo soo mariyey saasaan war kaamirada furo.
Daahirow, gabadhan gabadhii gentleman la dhalato waay, kaamiradana way furo kartaa, ma fahanti?
Haye, Kaamirada furo.
Madiino. Kaamirada furo, gabar dhiban waaye, dacwana asagay ka tahay.
Kaamirada ii
Ha, kaamirada u dir.
Kaamirada furba ma aqaan.
Maxamed, haye, Maxamed ayo.
Haa, colaadu ku naanaysiya waa aabbu bixiye, naanaysta aabbu bixiyana waa Colaad.
Cabdulqaadir Faarax Maxamed Colad baa lahaa.
Iftiinka saan Colaad waa naanaystiisa oo aabbu bixiye, laakiin loo yaqaan magaca runta oo waxaa waa Cabdiqaadir Faarax Maxamed.
Isaga Colada aabbaha u yaqaanaa.
Ee aabba waa u bixiyey, waa naanayso.
Baa tihiin ma gabadha Madiino deganeeta?
Isku aabaan.
Adiga iyo gentleman isku hooyo isku aabbaa tihiin?
Haa, aniga la isku aabanahay, dad kaleetana isku laba gabdhoodna isku hooyaan nahay, midna iga yar, midna iga weyn.
Ha, marka aaway oda Faarax Maxamed ayaa la dhahaa aabbaha?
Haa, aabbo waa dhintay, aabbo ma noolo, 2014 uu dhintay.
Faarax Maxamed ayaa la dhahaa.
Faarax Maxamed Dhuubo waa la dhahaa.
Faarax Maxamed Dhuubo oo Kaboola ah.
Yaa.
Waxaan rabaa inaan ogaado intaan adiga kiiskaada u gelin, dacwaddaada u gelin, cunugan Sacad uu kala yaqaanaa iyo Habar Gidire, ninkan oo adiga kaa weyn soo ku faham, soo ku bartay?
Sacad aniga Sacad reebtayaashee waaye, marna ayeeyday dhaleen, mar ayeeyday la dhashteen, marna hooyaday la dhashteen.
Yaa hooyada ayay tahay iyada?
Hooyaday waa reer Biciidyahan, waa reer Shuca Qurux waa.
Ha, hooyada magaciisa saddex maxaa la ii sheeg?
Sahre Cali Guuleed Cabdulla Shirwac.
Sahra Cali Guuleed Cabdulle
Aamusta uu gubin yahay.
Cabdulle Shirwac. Sahra Cali Guuleed Cabdulle Shirwac, reer Biciidyahan wey, reer Biciidyahan.
Ah.
Reer Biciidyahan yay ka tahay hooyada?
Reer Shirwac Qurax waa.
Reer
Hooyadeedna reer Wacays waa. Hooyo waa dhimatay 2020-ka bisha sagaalaad ee dhimatay.
Ay dhimatay.
Bisha sagaalaad sagaalkeed.
Okay, waxaad ii sheegtaa, okay, wiilka hooyada ninka la dhasho reer Jalafka maxaa la dhahaa?
Axmed Tareel Axmed Nuur Kulane, Maka Nuuru la dhashtay, Maka Nuur Kulane.
Axmed Nuur Kulane, Axmed Tareel, ninkaasaan maqlay. Hurwaa degaan jir miya?
Abtiga reer Faarax Bayle waa.
Reer Faarax Beyle, haa. Reer Faarax Beyle. Marka wuxuu deganaa Hurwaa, soo maaha?
Abtiga haa, Hurwaa, Allah u naxariisto, waa dhintay.
Ilmihiisaa jooga baawur?
Ood weynu ku dhintay.
Baawurey muu ahaa?
Abtiga ilmihiisa waa joogaan, haa, Yurubay joogaan.
Asaga baawurey muu ahaa?
Haa, baawur tareelo iyo sabaaxa iyo wuxuu lahaan jiray.
Haa, waa aqaanaa ninkaas, waa aqaanaa. Laakiin reer Faarax Beyle qoys caanaba. Marka ninkaan muxuu, ninkaan oo le gentleman muxuu qaban jiray ninkaan ifahansiin?
Wallaahi anagoo waxba wuu nala noolaa, laakiin intuu yaraane reylowlolan oo la joogi jiro la noolaa.
Reerul muxuu ka qaban jiray ninkan? Waa arkay reerul. Ninkaan xataa ninkaan dabeecadiisa cajiib waa ogta suu joogis ilooba.
Wallaahi ani asi ima xariiri, ani asi ima soo xariiriya, abtiyow.
Eh.
Waxaa igu dambeysay 2021 waa igu dambeysay, 4 sano cola waa isku dhacnay, naagtiisaan iskhilaafnay, naagtiisa dartiisa igu gooyey.
Shamsada Maxamed Muuse ahaa mise midkaan?
Haa.
Shamsada Maxamed Muuse.
Islaanta Hadda qabo.
Nin mursadaha qaba.
Haa, sax, taas ayadu.
Nin mursadaha qaba moogtay soo wacay yiri maxkamaddaan rabaa.
Wallaahi ani ninka qaba ma garanayo, ani ayadoo garoo walaalkiis guursada saas baa ku ogaa, wixii qaba ma ogi.
Fiiri, marka ninkaan marka reer Hilowlu la joogi jiray waa fahmay ninka reer kala yaqaana, waa fahmay reer Cabdi Hilowle au dhahaa.
Waa reylow reylowlaha mar ree abtigeena ilmo gabar la dhalatana waa dhashay, sheega la dhahay.
Yah.
Sheegaha reylowla xataa islaan abtigee la dhalatay aabbaaba dhashay, reylowna saasaan isku baranay.
Jeegahaas kee waay?
Sheegaha oo abar Salaado Nuura dhashay.
Haa, marka maxaa ku qasbaya isdhihi kartaa inuu reer Hilowlo sheegto oo yidhahdo reer Hilowle sacadaan ahay inuu dhaho? Maxaa ku qasbaya?
Wallaahi aniga mar dhow baa maqlay, aniga telefoonna kama hayn, meel kala xiriirina ma lahayn, colaadna waana dhex marta 2021 waan isku kee dambeysay. Marka aniga telefoonna kama hayn, telefoon meelaan kala xiriir male, waa naagtiisa ay caysay, asana waa ii dhaartay, sidii aan ku kala go'nay. Marka abtiyo mar walba waa laisoo weerarayaa, anigii dhib baa laigu geysanayaa, waxaa laleeyahay walaalkaa dadka caayo, adigaa lagaa jiraa, telefoonaa la iisoo diraa. Aniga marka waxaan dhaha nin ree abtigii caynaya, aniga Sacad waaba ree abtigii, ani Axmed Nuur ay soo korsaday, ree abtiyaasha kusoo agkoray. Marna ayeeday dhaleen oo ina reer Baaxad oo ayeedii hooyadii dhashay ay dhaleen, ayeedii Cabdallah la dhashteen. Marna abtigay Sacada hooyadii la dhashtay. Marka in saddexda meel ay iga soo galaan ninka reerkii reer abtigii ku saqajaama, ana xataa waa la yaaba abti.
Haye, maasha Allah, maasha Allah.
Marka anin raalli maba ka ahan soo maahan inaan maanta reeraheena aan ku laabano. Ninka waxaan sheeganaya aniga iyo asaga colaad baana dhex martay, meelaan kala xiriirna maleen. In badan waa rabay inaan dhaho war maxaad ka wadaayo reerkii abtigii maxaa kuu geeyey? Marka qof aan walaalnimadii i gooyey anigana oo i jaray oo inaan la dhashtay in kale in kire, xataa meel walbaa u gala, xataa TikTok hataa u gala, xataa kuma aqaano uu leeyahay.
Ah, iiga sheekay marka xagee Markii hore.
Meel walba block, meel walba block, meel walba Block iga saaray. Xalay keliya lambarkiisa helay aa la ii keenay lambarkii. Haddii wacayne, walaalo waxaan dhahay dhibna waa geysataa, ani gabar walaasha ahay, waxna ma haysto, nololkii waa liga jartay wiil. Walaalo wax haddaa ii taraysa ii taraan dhahay colaadu, haddii kale soo maahan aan dhaabtay Daahira u tagaa, wixii dhibkeena u sheegana, adina dhibna igu haysido dartaada liigu hayana waa u sheegaa. Walaalo macaan, saasaan iskaga dhib badanahaan dhahay. Anagii waxaan dhahay adigina dadkii baa maranaysaa, anigina waa la raadsanaa, maxaan kugu haystaa oon kuu qarsanaya ya?
Ah, laakiin muuqaal ahaan asagii taagana tahay.
Qofka maanta reabtigii anaga Shalana soo korsaday oo kusoo akorna aflagaadeynayo, horta qofkaas qof diin lama ma ahanba, meesha ka baxa ka baxa.
Dhegeyso, mid ninaa jira aan kasii daayay godka Jilacow, muxuu la dhashay wiilkaas? Beeno ii sheegay nin yidhi waa la dhashay, colaadaan la dhashay yidhi oo sii daaya jira, xabsi ku xiraay.
Taasaa waan isku aabbo baa nahay, baxa waadla weeye. Aabbaa dhalaa, isku hooyo manihin ya.
Haa, waa sii daayay, muxuu sheegay inaan sii daayay?
Walaa waa arkaysoo aniga maalin buu Waxaa suuqa xoolaha miya meel iga soo wacay, suuqa xoolaha jooga ma lagu soo daayey? Haa abba, waa abba, waa lisoo daayey. Marka kabacdi anigu ma sii xariirin, ma sii wicin.
Qolka Xasan Jeesaan ku arkay. Kadib waa layla soo xiriiray kuwa godka jiro waan la hadlay.
Anaaba soo diray oo dhahay colaadka dadka dhibaya, walaal la hadal dadka.
Haye.
War anigiin weerar baa ligu hayaa, marka saas galaan dhahay. Asagii marka labaad oo balanta la lahaa wuxuu yidhi dadkii tolka ay la soo hadleen waxay dheheen adeerayaashii iyo waxay dheheen war qof iyo ha isku gelin arrimahaas.
Haye.
Markuu asaga saasi dhahay oo arrintii wuu ka fadhiista, anigana oo weerarkii lagu haayo aan harsanaynin, anin qof ilmoole iska ah oo iska dhiban. Marka qof uu dhib u geystay in ani lii geysta dhib waa maanta ree abtigay maanta dhib ii geystaan oo aniga aan waxba aan ka hadlaynin oo qof iska dhibanaan ah, ninkaasna isku shaqsi aan ahayn aa dhibaato ah.
Haa, may qofku taabanaysa male. Adiga naag reer jarafaa tahay, ku taaban kara, cid ku taaban karta.
Marka aniga wax ma ba'san, dadna ma caynin. Aniga anaa wallaahi dhiban oo nalalkii liga jarta, 2 bilood nalalka liga jarta, luuqa xataa ugu qoray walaal wax ma hayo wallaahi. Wuxuu intuu akhrista buu block iga saaray, xataa TikTok, xataa mar xataa intuu isoo saaray baa TikTok nin leeyaha kasoo koray oo ilmaha samaystaan wiilashay. Markaan koray halow dhahay, waa isoo riday. Markuu isoo riday baa waxaa la gabadha baa soo qabatid aa la aariday, garan maayo yiri, meel cidla bay joogtaay, iga dhaaf yiri, khadkaa ka hadlaysan jaa ilaa codkayguu maqlo. Marka qoraala u gudbiye, waa u qoray, luuqa uu qor, qoraalkuu akhriyey, balooga isoo saaray. Marka meel walba waa iska kay soo xiray.
Waxaa ii sheegtaa idinka xagee ku dhalateen?
Aniga Hodan baa ku dhashay Siigaale.
Siigaale, asaga xagee ku dhashay?
Meesha le ku isku meesha le ku dhalano, hooyadan Digfeer bay ka shaqayn jirtay.
Okay, waa yahay. Muxuu aabbahaa muxuu ka shaqayn jiray?
Aabbey wuxuu ahaa dadkan oo la qaadqaado, gaal shiraha la qaadqaado oo waagii Maxamed Siyaad Barre gobolada loo raro ciidamaha.
Gaal shir muu ka shaqayn jiray? Asluubta ciidanka asluubta muu ahay?
Aabe muxuu ahaa? Wax buu ahaaye wiilkii dhimanaya baa dhahay. Wax buu ku caan jira, muxuu ahaa? Waaba iga dhumay, wixii baa iga dhumay. Askar oo wax minishibiya muu dhihi jiray.
Maya, asluubta la dhahaa kuwa dadka qaaqaada, asluubta la dhahaa ya ha.
Waxaan ogaa mid la dhashto minishibiyu ku dhalaba halkaas meedkiisa yaal soo aruursay dhihi jiray hadalkii hadduu igu soo.
Daahirow, Daahir, waxaa weydiisaa hooyadiisa reer Mahad waayu dhaha, hooyada waa reer Mahad.
Ma aha, bicidyahan waaye, waaba la sheegaba.
Hooyada reer Biciidiyaan waa reer Shirwac Qurux, waa hooyadeedna reer Wacays.
La shir wacaa dhashayba waa la yaqaanaaba, waa reer Bicidyahan oo reer shir waa qurux.
Ana Hooyada naa reer Biciidiyaan waa reer Shirwac Qurux waa.
Ha, waa la yaqaanaa reer shir qurux, waa la yaqaanaa.
Hooyadna waa reer Bicdiyaan oo reer Wacays. Sacadna waa la dhashteen. Ayeydii Caasha xataa Cabdalaa la dhashteen. Ayeydii Caasha waxaa dhalay reer Xalan, ina Xalan Suuban Xalan Baaxadaa dhashay.
Ha ha.
Anaga Sacad reer abtiyaasheena waaye, waayo kaabana soo
Adiga ma arki jirtay markii uu la joogo reer Hilowlaha Cakaarow uu ahaa ciyaalka Cakaarow saaxiib la ahaa, markuu la jooga adiga ma arki jirtay wuxuu qaban jiray? Ma ciidamadu ahaa mise faataal muxuu qaban jiray?
Anigoo yar baa kuleej liigu xareeyay. Hal sano kuleej ku jir. Markii liga soo bixiyena qawdii Siyaad Bar waan yaraa. Markii lisoo bixiyaba aniga hal maraa gabar walaasheed midda noogu yaraa i tusta meeluu joogo. Kabacdi maba sii tixiraacinbo meeluu ku noolyahay, guriga abtigaa iskaga noolaa, Axmed Nuuraa la noolaa.
Ha, guriga abtigaa Hurwaa joogi jirtay mi adiga?
Waa Hurwaa, haa, Hurwaa, reer Hurwaa ahaa, abtiyaa la joogi jiray.
Ha, waayahay. Cartana su'aal kale uma qabnaa umale, hadda arrimaheeda kalaan gelinaa oo dhibka haysta.
May Daahir, wax su'aalo kale may de waa iska caddahay. Wallaahi bilaahi talaa waa dad la kala jeexay, Daahir, saas ku weegyihiin. Marka de gabadha
Maya, laakiin iska dhaaf, adduunya aakhira waxba noqon maa. Fiiri, fiiri.
Maadaama saca soo korsadeen.
Haddaa aragto maanta hooyadiisoo qabriga ku jirto aan ka xishoonayn, oo halka gabar ee ku hooyada ah aanan ka xishoonayn, macnaha waa qof oo
Abti Daahiro, ani feenuustaasaa shita hooyo ka dhimata, sooma jeedid?
Haye.
Yaa.
Ha.
Mobeeladana cidaha islaameeda iska geystaa, wiil yarna waa ii jaban yahay. Meeshaan ciil baaba iskaga soo koray walaal.
Okay, taada usoo laabanaya marka.
Maanta waxaan is abtiyaasha hataa wax ku helaysid waa fiicnaan lahayd.
Okay, taadaan usoo laabanaya marka. Adiga ninku qabayuu yahay?
Aan wiilkii qabo waxaa hooyadiis waa reer Baraawo, asi waa reer Baraawo, hooyadiis waa Shaanshiye.
Cadcad weeye.
Ahe, saas wey.
Okay, meeqa cunugaa u dhashay?
Wallaahi lix gabdhood iyo waxaa u hayaa iyo labo iyo saddex wiil, hal wiil baa iga saqiiray.
Guriga aad degan tahay yaa iskale?
Guriga waxaa iskale walaashii eedadeed baa iskale, Dhulbahanta reer Hagar, walaashii eedadeed oo Walaashii hadda oo aad dheer joogto, mid oo Dhulbahanta reer Hagara.
Aa iskale. Ah, marka ma kiriw kugu yahay mise waa iska degan tahay, waxaa lagama qaado?
Abti, guriga iska cusub maaha, waa guryihii hore oo jiingada iska miriray oo aniga iska waxyaabarta maka marka lacag iisoo dirtay jiingadaha ka roobka meesha daa iska saasaaray. Waa guri iska guryihii hore oo iska mirira, habeen waa maada arkaysid mooyaane, waa guryo iska ba'san, waa iska deganaa, alxamdulilah lishukr, kirana maaha.
Okay, ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa?
Waa gurigan Siyaad Barre ilaa hadda, Siyaad Barre ilaa haddaan degana, yaraanteen ilaa haddaan degana.
Ii sheeg, muxuu ka shaqeeyaa ninkaaga?
Odaga mobeelada Cabdulshideeye ayuu mobeelada dalaalka ahaa, mobeelada celiska waxaasaan iskaga nooleen. Mobeeladii marka meesha dhar cad baa lagu soo daadiyey, asagiina wax mahaayo, 2 bilood malkiin waa nagula leeyahay, wiilna waa iga jaban yahay. Maanta haddaa quraac cuno, qadama cunaay, Ilaahay baa iga sareysaan baa iskaga caataysanaa, miraayaddaa ku siraysa.
Ya ha, ay wax dhiba male, wax dhiba male. Marka hadda ciyaalka waa kulli waa kuwada nool
Hadda waxaa u soo fulo qofkaan aniga walaala waxay taraynin inaan aniga xishmeeyo ma ahan abti. Walaala waxay tarayninoo maanta gaajadii rafaadkii igu nacaayo inaan ina dhowdhowro ma ahan.
Okay, sawirka naagtiisa haddaan ku tusiyo ma aqoone, ma taqaanaa?
Maxaa oo naagtiis ilmihiis waaba garanayaa.
Ha, okay, waaya.
Waaba garanayaa, maxaa naagtiis xagee saaban.
Waayahay. Waayahay.
Ya.
Marka waxaa hadda maanta noogu timid oo naga rabta maxay yihiin? Intaas waa fahmay.
Abti, aniga maanta abtiyaal idinka iyo aniga abtigii awal i dhaqaaleyn jira waa dhinta, Allah u naxariisto. Habaryarteen waa qof Maraykan iska joogta, ayadana iska xanuunsan, ma dhibi karo. Anigu qof dan yar baan nahay, waxna maas, wiilna waa ii jaban yahay. Maanta haddaan wax cunan beri ma quraac malaa marmar ii gambisa, waa arkaa qadi iska cuno, meelaan u cabaada male, Madiina aan qof iima degano. Abtigan iyo shalay dadkaan ku ordi jiran maanta iima joogaan.
Waaya.
Ya.
Waaya.
Ani reer aabahayna waxaa waaye badanaa islama dabeecadaha isma keeni karno, islama soo karin, marka dee abtiyaan ku tiirsanaan.
Okay, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaalida wax ku weydiinaya, insha Allah wixii lagu heli karana waa lagu siinayaa.
Daahirow, haddaa hal mar sawirka oo Cabdulqaadir soo saari karto, wallahi saas kugu egyihiin, ummadda waa yaabaysaa wallahi in la kala jeexaa malaysaa, Ilaahay magaciisa.
Sawirka igu soo dir, luuqa igu soo dir, aan tusiyo dadka.
Axmed Cumar ahay, Axmed Cumar Balaara malena wallahi ma
Axmed Cumar saaran yahay, Axmed Cumar doo saaran yahay, hal dadkaa tusiyo Axmed Cumar sus dadka. Aqoon sanka iyo kulli isaga dhan oo siis yahay.
Waa asagii sanka u aabbaa u egnaa, laakiin hooyaa mar laygu soo qabtaa. Asagii wey. Qofna kaa xishoonayn lagama xishoodo.
Mar waxaan
Walaala baahidaada dareemeyni, dareemeyni, naagtiisa kaa xigsan.
Sharaf uu leeyahay male ee cartana wax aday fiiri, ninka nasabkiisa inkiray waa wacal, muxuu dhaamaa qofka qabiilkiisa inkiray?
Tarayn haddana
Ya. Qofka
Shushubuuba iga dhigay.
U shidno fayruus aa ka tuurno aan
Gaaljecel asoo Hollandeera ah u maleeyay inuu Sacad ka fiican yihiin Gaaljecel, ninka aaminsan ka war.
Maa reer aabbahe wareero dhib ma ahan, ma aqaan wixii ka qaldan ya.
Maya, laakiin Sacad fiiri, Sacad Habargidir.
Ma Sacad meesha waa maya, Sacad reer abtiyaasheena waaye. Maanta hadday sheeganana dhib uma arki laha, laakiin waxaa tana maaragta inay aflagaadeysa.
Maya, xataa haba sheegtee, maya, afrigaadaas kale waa iska un qof iska.
Naga qaadin, waa iftiisoonaay, tooshka nagu soo iftiimi yaa abti.
Hawsheeda aan galno, cartan, hawsheeda aan galno. Waa yahay, aawa gabdhihii watay?
Waaya abti, waaya abti, kheyr Allah ka dhigay.
Waa yahay.